Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Golaha waa salaamaya mar kale, habeen wanaagsan meel kastoo daafaha caalamka joogtaan. Siyo Sharmaake, leaderska iyo macallimiintaba, Macalin Khaalid, Macalin Faysal, dhammaantiin waa salaamaya. Ardayda, asxaabta kale, soo dhawaada. Caawo kale xisadan waa xisadii ku saabsan falanqeynta suuqa forexka iyo wiigan maxaa laga filan karaa suuqa adduunka ugu weyn. Waxaan kaloo eegi doonaa ardayga raba inuu wax barto qaabka suuqa loo barto iyo weliba ardayda isdiiwaan geliyey inaan waddada cagta u saarno insha Allah. Ka dhammaantiin soo dhawaada. Codkii haddii la maqlayo mar kale 3 3 iisoo taabta. 3 3 soo taabo haddii codkii fasaxu yahay uu kusoo gaadhayo. Number 3 3 3 soo taabo. Xuseen waa ujeedaa, waa mahadsan tahay. Maasha Allah, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waaya, haddaba suuqan la yidhahdo forexku waa suuqa adduunka ugu weyn. Magaca forex waxaa laga wadaa waa isku beddelka lacagaha qalaad weeyaan, exchange. Marka waxaa jira manhaj waxbarasho aan diyaarinay oo dhammaystiran oo ardayga loogu talagalay, ardayga raba inuu barto inuu ku diyaariyo 3 bilood oo keliya, yacni 90 days, 90 maalmood. Waa ardayga dadaalaya weeyaan. Ardayda qaar waxaa laga yaabaa inay 6 bilood ku qaadato, qaarna inay ka badato. Waxay ku xidhan tahay adiga iyo dadaalkaaga. Manhajkan waxaan diyaarinay ilaa 7 level waxbarasho ayaanu diyaarinay. Level koowaad, ardaygu markuu isdiiwaan geliyo wuxuu ka bilaabi doonaa waxa loo yaqaano basic forex. Qaybtan ardayga waxaa lagu baraa waxyaabaha asaasiga ah ee suuqa forexka lagu baraa. Basicga marka ardaygu barto, haddii uu markaa macallin baa ka jeegaranayo ku baaso, waxaa loo gudbiyaa qaybta loo yaqaano level 2 ee technical forexka loo yaqaano. Qaybtan waxaa lagu baraa sida suuqa loo falanqeeyo ama toolka la isticmaalo ayaa qaybtan lagu baraa. Qaybta markuu ardaygu barto wuxuu u gudbaa qaybta saddexaad ee loo yaqaano risk management, waa level 3 weeyaan. Levelkan waxaa lagu baraa waxyaabaha khatarta, sida suuqa la isaga ilaaliyo iyo istaraatiijiyooyinka qaar ka mid a lagu baraa. Levelka markuu ardaygu barto wuxuu u gudbaa levelka loo yaqaano level 4. Halkan wuxuu ku bartaa ardaygu advanced strategy waxa la yidhahdo, waa istaraatiijiyooyinka ugu badan suuqa looga shaqaysto. Qaybtan waa qaybta technicalka ugu badan weeyaan, yacni suuqan istaraatiijiyooyinka ugu badan ee lagu shaqaysta ayaa lagu bari doonaa. Ardaygu halkan waa meeshuu ka go'aansado istaraatiijiyadda uu qaadanayo isagu markaa. Kadib hadduu kusoo baasa qaybtaas, waxaa loo gudbiyaa qaybta shanaad, level 5. Qaybtan waxaa loo dhibaa, bal waxaa la eegaa inuu account korin karayo, accountkaasi oo khasaaraha ka ilaalin karaya, inuu gudbin karayo accountkaas. Marka account $50,000 oo FTMO ayaa challenge ayaa loo dhiibaa oo demo account ah. Haddii accountkaas uu gudbiyo oo uu baasiyo, markaasa waxaa leedahay real account haddaba ku shaqee. Markaa shaqadii realka markaasuu bilaabi doonaa, level 6 buu ku bilaabaya. Levelkan real account ka koowaad hadduu gudbiyo, waxaa loo gudbin doonaa levelka loo yaqaano level 7 oo real accountka mar labaad laga tijaabaya. Haddana real account waa lacag saxa oo qofku suuq geliyo oo la rabo inuu baasiyo gudbiyo weye, shuruudahana ku xidhan. Hadduu halka kasoo gudbo ardayga wuxuu imaan doonaa levelka loo yaqaano level 8, halkaasoo ardadu ay inta badan ay ku nastaan. Qolkan relax baa loo yaqaanaa, ama qolka dhalinyarada mustaqbalka taajiriinta rabta inay noqoto qolka ku sheekaystaan weeyaan. Arday kastaa qolkan ma gaaro xaqiiqatan, arday dadaal badan, samir badan, adkaysi badan ayaa qolkan gaara. Saa darteed waddada la marayo wataas. Qofka cusub ee nagu soo biiraya, waddadaasaan kuu diyaarinay. Ardaygii hore noola joogay ama dhawaan isdiiwaan gelina, waddada la marayo waddadaas weeyaan. Arday kasta marka waxaa laga rabaa in leveladaas waxbarasho inuu dhex socdaa laga rabaa. Si gaar weliba qolka WhatsApp groupka ee level 1 to 7 uu ku qoran yahay, waxaa laga rabaa ardaygu inuu ku jiro. Hadduusan ku jirin, inuu la hadlo leaderkii ama macallinkii diiwaan geliyey si qolka loogu daro oo WhatsApp group weeyaan. Qolal badan baan leenahay Telegramyo, laakiin qolkaasa inta badan shaqo badan ay ka socotaa xilligan. Sidoo kale ardayga waxaa lagu daraa qol active oo signalka iyo xiisadaha liveka macallimiintu ay soo galaan loo dhigo, oo le active oo WhatsApp group ah iyo isagoo Telegramna waa leenahay. Ardaygu qolalkaas waa inuu ku jiraa si xogta si joogtaa ula socdo. Macallin caawinayna mar walba waa loo sameeyey ardayga oo si joogta ula xidhi karayo. Ka ardayga rabo inuu socdo markaa manhaj dhammaystiran iyo supporting joogta ayuu helaya. Laakiin ardayga ayaa laga rabaa inuu markaa dadaal la yimaado oo isagoo markaa yidhaahdo waa iga go'an tahay suuqan inaan barto. Suuqanna markaan ku celinayaa, xilligan waa suuqa adduunka ugu weyn ee laga shaqaysto weeyaan. Qof kastaa baaritaan buu ku samayn karayaa forex wax laga wado. Waxaa jirta sidoo kale xisad sabtida aan soo galno oo ardayda weekend levelada ka gudba loogu habaliyeeyo, sabti kasta lasoo galaya jirta. Xisada live macallimiinta usoo galna way jiraan. Inahaasaan kusoo koobayaa ardayga qaabka waddada cagta loogu saarayo. Waxaan rabaa inaan u yeedho markan oo ay la soo dhaweysaan Siyo Sharmaarke si xiisadda qaybta kale usii gudagalo insha Allah. Siyo Sharmaarke, saaxib, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsan tahay, Injineer Maxamed Jaamac Sahal. Waxaan salaamayaa macalimiinta iyagana caawa Zoomka nagala qayb qaadanaya laha ah.
Maantaad soo kacday.
aan soo galno. Raalli noqda, cod yar baa soo dhex galay. Haddaan insha Allahu tacaala aan ku bilaabo, marka horeysa waxaan ku bilaabeynaa qeybaha brokerka ama brokerada aan la shaqeyno, maadaama qofku uu injineerku suu sheegay wadada cagta loo saaray, kabacdina waxbarashadiisa soo dhamaystay, leveladiisa uu kasoo gudbay, levelka uu u diyaar garoobaya in uu markaasi uu shaqaystana level 8ka uu yahay. Wuxuu qofku u baahan yahay inuu account real ah uu furto oo accountada demoda ah marka uu kasoo gudbo. Haddaba waxaad tegi doontaa websiteka iyaga easywaylandacademy.com. Kadibna waxaad tegi doontaa qaybta ay ku qoran tahay links oo engineerka hadda uu click siinayo. Halkaa markaad tagtid, halkaa waxaa ugu tegi doontaa marka labada broker ee aan la shaqeyno oo aan idiin sheegi doono insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo ka heli kartaan macluumaadka iyo saa u furanaysidba dhammaan howlwadeennada kale ee Easy Wayland Academy iyo macalimiinteeda, dhammaan waad ka heleysaan insha Allahu tacaala. FX Primus waxay ka mid tahay brokerada aan la shaqeynayna laga soo bilaabo 2018kii ilaa 19kii ayaa shaqo lasoo bilownay. Wax ilaa haddeertan cilad ama problemna noguma USA imaan. FX Primus waxay dib casriyeyn ku sameeyeen website-kooda, waxayna soo kordhiyeen website cusub, kaasi oo mar dhow official bishan hadday dhammaato insha Allahu tacaala noqon doona, waxyaaba badanna oo fududeyn doona in qofku uu isagoo dashboardkiisa jooga uu dalban karo bonuska, uu arki karo accountkiisu inuu Islamic yahay, Islamic ahayn, oo swap free uu yahay. Wuxuu kaloo uu qofku ay wax oo support u baahdaba meel uu click siinaya ayaa jirto oo isla markiiba uu jawaab heli doono. Akoomo dhowr ah buu leeyahay oo kala duwan, accountka scalpingka ah iyo akoomada dadka professionka ah. Qaybihii bonuska oo qofku ku trade gareynaya iyaguna waa diyaar. Waxaa intaasi dheer in xawaaladii ay iyadana diyaar idiin tahay oo Som Express, oo qofku uu si degdeg ahna depositka u samayn karo isagoo lacagtiisa mobileka kasoo diraya, markuu u baahdo withdrawalka ula soo baxana isla markiiba iyadana loogu shubayo mobilkiisa ama EVC giisa. Inta haddaan ka gudbo FX Primus, waxaan u gudbayaa qaybta O Financial. O Financial waa broker cusub runtii isagana oo hadda ku dhow dhow in aanu muddo sanad ah, bisha Agost ayay sanad buuxsami doontaa wada shaqeynteena. Brokerkaasina maasha Allah ilaa iyo haddeertan positive ayay dadku ka sheeganayaan, hadday dhinaciisa shaqada noqoto, hadday dhinaciisa depositka noqotona, dhammaan platformada laga isticmaalo Soomaaliya oo dhan ayuu qofku uu ka deposit garayn karaa. Dhinaca KYC gana wuu ka yara fudud yahay marka FX Primus la yiraahdo. Marka waa broker isaguna maasha Allah aad iyo aad loo ammaanay. Intaa haddaan uga gudbo brokerada aan la shaqeynay, wixii caawimaada oo aad uga baahataan marka insha Allahu tacala waxaa lasoo xiriireysaan telefoonkeyga oo aad ka heli doontaan qaybta YouTube-ka iyo qaybta Easy Wayland Academy website-keedaba. Intaa haddaan ka gudbo, saa la socotaan qaybtii oo kale technicalka noogu xigi doonta, laakiin fundamentalka runtii suuqu asbuucan ama beri oo Isniinta ah suuqu isbedel weyn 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 buu samayn doonaa, iyada oo la qiyaasi karo xaaladaha Bariga Dhexe ee dagaalada ah. Waxaan qiyaasayaa in goldiga oo kale uu aad mataqaanaa uu u saameyn doono, uu saameyn xoog la ku yeelan doono. Macalinka dabcan noo fasiri doono, oo uu kor u kac u samayn doono, oilka oo kale inay aad u kici doonto. Marka waxyaabo badan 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 mataqaanaaba oo aad high volatile u ah ayaa wiigan suuqa insha Allahu tacala ka dhici doona. Macalimiinta insha Allah u daynaya qaybta technicalka. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baa si Sharmaa ku mahadsan tahay cisada qaybta ka qaata, aad baa ku mahadsan tahay. Markana Macalin Faysal Jaamac ila soo dhaweeya. Macalin Faysal, soo dhawow.
Injineer Maxamed, waxaan salaamayaa ardada iyo macallimiinta iyo dhammaan kasoo qaybgalayaashaba. Waxaan bilaabanaynaa dahabkeenii ayaan bilaabanaynaa. Shaashaddan aan soo gareeyo. Okay.
Macalin Faysal, codkaaga lama hayo, screenka noo share garee. Ciladu xaggayga mise waa xaggiisa? Codka Macalin Faysal ma la maqlaa?
Maya, lama maqlo.
Okay, engineer, waxaan filayaa qadkayga aan fadhin, marka waxaa ku horeysiisaa Khaalid, insha Allah.
Haye, macalin Khaalid, soo dhow.
Waa dhowahay engineer, waa mahadsantahay, waa dhowahay. Noo share gareeyo. Dhammaantiin insha Allah soo dhawaada. Falanqeynteena sii wadeynaa. Waxaan falanqeyneynaa caawa GBP JPY. Waa lacagtii asbuucii dhaweyta aan falanqeynay. Asbuucii dhaweyta markaan falanqeyneynay meeshaana joogtay areadan bay joogtay, areadan meelahana joogtay oo areadan meelahana joogtay. Marka waxaan levelkan wuxuu ahaa level adag. Levelkan haddii la jabiyay qiimaha waxaan ka sugaynaa pullback baan niri. Marka pullback waa soo dheeraaday ilaa iyo meelahan ay timaado halkaas, ilaa halkaas kadib uu dhaqaaq samaysa. Marka lacagta directionkeeda buy buu ahaa asbuucii dhaweyto, haddana weli waa buydeedii. Haddaad dailyga timaadid, weli still qiimahan waa uptrend oo dhaqaaqii hore correctionkii weli last pullbackii lama soo jebin oo buy wey qiimaha directionkeeda. Markaa fiirisay higher high iyo higher lowga lacagtan, markaa waa uptrend sideeda guud. Okay, marka hadda meeshaan hadda joogto, hadda areadan joogto laftigeeda isla sidii asbuuci dhaweyta insha Allah ka sugan. Haddii areadan la jabiyo, qiimaha soo dhaafo, correction baa sugeynaa. Hadduu rabaa soo dheeraado, meelahan ha yimaado, meelahan dhexa ka laabto, correction baa insha Allah sugeynaa. Markaasaa qiimaha uptrend u raacina. Haddii laakiin areadan la dhaafi waayo uu qiimuhu soo laabto, soo celiyo, insha Allah pullback koowaad baan ka raadinaynaa. Laakiin inta uu ka jebinayo meeshaan ilaa meelahan intuu ka jebinayo, qiimuhu waa uptrend. Marka insha Allah fursadda asbuucan lacagtan saasaan uga fiirin doonaa hadduu Ilaahay idmo, waan uga raadinaynaa. Haddana dib waxaan ugu celinayaa injineerka.
Mahadsan tahay, macalin Khaalid. Insha Allah waxaa macquula in mataqaanaa qadkayga hadda fadhin. Marka waxaan idinla share garaynayaa shaashadayda dahabka. Okay. Haddii aad codkayga maqlaysaan, shaashadan aragtaan, 11 soo qora. Haddaa codkayga maqlaysaan, shaashadan arkaysaan, 11 soo qora si aan u bilaabano. Hagaag. Horta dahabka isbuuci dhaweyd haddaan ku bilaabano, isbuuci dhaweyd dahabka dhaqaaq fiican ma sameyn. Waxaa halkan ka arkaysaa in shantii maalin isbuuca ka koobnaa, in shantii maalin ee isbuuca ka koobnaa, in 3 maalin ama 4 maalin taqriiban markaan eegno, in afartaa maalin uu suuqa dhaqaaqin. Marka afartaa maalin annagu nasiib wanaag waxaanu ka faa'iidaysanay maalintii hore iyo maalintan iyo maalintii Khamiista baan ka faa'iidaysanay. Marka ayadoo suuqa uu retracement waali ah sameeyey, marka annagu waxaan rajaynaynay dahabka inuu gaaro 3500, taasoo awoodda ugu badan dhici karaysa ama la suuraysan karaya inay dhacdo isbuuci hore ay ahayd. Laakiin markii la eego rejectionadan ama istuudiyooyinkan hadda dahabka uu sameynayo, tusaale ahaan oo kale halkan intanoo rejection in lagu sameeyo wax aad yani wax fudud ma aha. Dabcan dagaalo iyo adduunkana waxyaa xaaladiis waa iska mataqaanaa Bariga Dhexe. Marka Waxaan rajaynaynaa dahabka inuu momentumka maanta, maadaamay tahay Axad 22-dii Juun, isbuucanna uu yahay isbuuci keliya sida aan rajaynayo ee bisha Juun ay ku hartay, in awoodda ugu badan aan arki karno buy. 70% baan siinayaa in fursadaha ugu badan ee buyda ay imaan karayso. Marka annaga insha Allah xiisadaan leenahay, qolna waan leenahay, halkaas ayaan ka faa'iideysan doonaa insha Allah. Sidoo kale 70%-na waxaan rajeynayaa in uu korokac weyn uu dahabka sameeyo oo dhaqaaq fiican sameeyo. Inahaasaan kusoo koobiyaa. Back to you, engineer, insha Allah.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay Macalin Faysal Jaamac iyo Macalin Khaalid iyo Suu Sharmaarka xisada ka qayb qaata. Aad baa umahadsan tihiin. Xisadeena caawa falanqaynta iyo waddada lacagta loogu saaro intaasaan kusoo koobi doonaa insha Allah. Waxaana jiri doonaa xisada live insha Allah beri ka bilaabanaya haddii la qadaro. Qolka activeka ardada isha ku hayaan ballankeena waxbaro shaqaysa waarmayso rakaaro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.